Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa ku amray guddiga adeega macalimiinta dalka ee TSC inaysan shaqada ka xirin 122 barayaal ah oo dalbanayay in laga soo bedelo dugsiyada ku yaala gobolka Waqooyi Bari.
A problem with some teachers in northern Kenya, and some people are pushing that they should be dismissed from the service for not being able to go there. I told them not to try to sack them.
122-ka barayaal ayaa horey u codsaday in laga soo bedelo dugsiyada ku yaala gobolka Waqooyi Bari sababo amni awgood. Mar uu ka hadlayay ergada 63aad ee ururka macalimiinta dalka, Gachagua ayaa waxa uu tilmaamay in macalimiinta ay doonayaan kaliya inay naftooda ilaaliyaan.
You cannot punish people who are running away to save their lives.
Isagoona sheegay in dowladdu ay qaaday tallaabooyin lagu hubinayo in gobolka Waqooyi Bari uu noqdo mid ammaan u ah macalimiinta, ardayda iyo dhammaan dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu xusay in dhowr hay'adood oo u xil saaran arrimaha amniga dalka ay xaqiijinayaan nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari. Tani ayaa timid kadib markii bishii Oktoobar shaqo joojin kumeel gaar ah lagu sameeyay macalimiin wax ka dhigayay dugsiyada gobolka Waqooyi Bari oo aan deegaanada u dhalan oo diiday inay dugsiyada ku laabtaan iyagoo cuskanaya amni darro. Kenya ayaa macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala gobolka Waqooyi Bari la kulmaan amni darro, ayagoo dhowr mar oo hore codsaday in loo fasaxo hubka islamarkaana dowladda ay siiso tababaro si ay isku difaacaan.